Waayahay daawadayaal, waxaa bilaaban doonta goordhow oo garoonka la soo galaya ciyaarta adag ee u dhexaysa xulalka kubadda cagta ee Jabuuti iyo xulka kubadda cagta ee Soomaaliya, waana kulan saaxiibtinimo oo ay labadan koox ay yeelan doonaan. Kulankan oo ah mid markaasi aad u xiiso badan, islamarkaana muddo dheer la wada sugayo tan iyo markii ay saddexdii calanka Jabuuti ayaana sidaasi ku dhammaatay, labada calan ee astaanta labada wadan ayaana soo dhammaatay. Waxaan u diyaar garownaa waaba ciyaartan oo goordhow bilaaba doonta. Qaranka Jabuuti ayaa ciyaari doona ciyaartooydooda ugu cajaa'ibsan kulankan, si lamid ah ciyaartooyda xulka national teamka Soomaaliya. Dhammaan ciyaartooyda xulka Soomaaliya ayaa hadda waxay wada gelayaan sawir wadajireed ama sawir wada kooxeed. Waayahay. Waayahay. Cabdisamed ayaa loo magacaabay kabtanka kulankan, iyadoo ay ciyaartu ay tahay mid xiise gooni ah leh. Soomaaliya iyo Jabuuti, ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee labadan xul dhexmar labadii ciyaar ugu dambeysay, Soomaaliya ayaa ku badisay tira 1-4, halka ay sidoo kale ay kulankii xiga ay ciyaareen kulanka markaa kala baxa ah oo ciyaartii saaxiib kulankii ugu dambeeyey 1-0 Soomaaliya markaasi ay ku badisay. Waayahay. Weli ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa ku shirmay. Kulankan waayahay, ciyaarta ayaana goordhow bilaabanaysa. Macalin Salaad ayaa muuqanaya, iyadoo uu macalinkii Marookaanka ahaa uusan kooxdan caawa maamuleynin. Aaday u adag tahay ciyaarta. Ciyaartoyda xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaana markaasi wadatashi sameynaya. Ciyaaryahanka ugu halista badan ee ka imaanaya Jabuuti ee wajahaya Soomaaliya, ciyaartooyga lambarka 16aad ee Ali Yuusuf. Waayahay. Waayahay. Jabuuti ayaana kubadda baasa doonta oo la siin doonaa. Waayahay. Anwar Sid Cali Shakunda iyo ciyaartooyga Liibaan Bikh ayaa ciyaari doona. Qaybta waa Cali oo uu dhalay Maxamed Faarax Biriq. Mohamed Abukar Cusmaan waa la baasta saaxiib yaal ciyaartii. Ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Jabuuti ayaana baasta kubadda. Waayahay, dhexda ayaa taala. Cabdulaahi ayaa ciyaaraya oo ciyaartooyga Jabuuti ah, lamarka saddexaad ee xulka kubadda cagta ee Jabuuti. Soomaaliya ciyaartooyga Intooda badan waxa ay markaasi ay yihiin kuwa ka yimid dalka dibaddiisa, marka laga reebo Anwar Sid Cali Shakunda oo markaasi ah ciyaaryahanka u ciyaaraya xulkan oo Muqdisho jooga. Faul ayaa loo dhigay ciyaartooyga Soomaaliya. Macalin Salaad ayaa markaasi ah macalinka xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Golaaye Mustaf Maxamed Yuusuf oo u ciyaaraya koox ka dhisan dalka Sweden ayaa markan ku jira. Waa soo karooseen, bannaankii kubaddaasi u baxday. Soomaaliya ayaa markan kubadda sii wadi doonta. Cali faul ayaa markaasi lagu galay, waa laacibka lambarka 16aad. Cali Maxamed Faarax Biriq, ciyaartoogii gobolka Hiiraan Tuqaran, gobol Tuqaran ayaa dhalay, Beledweyne qaran ayuu markiiba u ciyaaray. Cabdisamad ayaa ciyaaraya oo ah ciyaartooy markaasi ka ciyaara dalka Gariiga. Cabdisamad cross ayuu keenay, waa iska soo saareen ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee Jabuuti. Xuseen ayaa ciyaaraya, ciyaartooyga Finland ku dhashay, waa ciyaartooyga kooxda Finland u ciyaaraya. Mustaf ayaa soo gacan geliyey. Dib ayaa markaan kubaddii loo wacay. Waayahay. Ciyaartooyga Apple Gigli Mohamed ayaa ciyaaraya. Yonis bidix, Casaayo Mahamuud ayaa ah ciyaartooyga difaaca dhexe wada ciyaaraya, halka Xuseen uu ciyaaraya qaybta midig ee weerarka. Liibaan oo lamarka lixaad ah, Cabdisamed oo lamarka toddoba sideedaad ah ayaa dhexda ku jira. Ciyaaryahan Ismaaciil oo Australia ka yimid ayaa ah laacibka asna ku jira booska dhexe. Faul ayaa loo dhigay Casaayo oo kabtankii hore u soo xirtay calaamadda kabtanimada ee xulka kubadda cagta Soomaaliya. Maxamuud ayaa markaan kubadda ciyaaraya. Maxamuud Ali Maxamed. Fora gacantuur xulka Soomaaliya. Qaybta hore ayaa weli soconaysa, welina waa 0-0 daawadayaal. Jabuuti Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku jirta qiimeynta FIFA kaalinta 197aad, Jabuutina waxay ku jirtaa 183. Gacantuur dhinaca Soomaaliya ayaa loo wadi doonaa. Macalin France u dhashay ayaa maamulaya xulka Jabuuti. Jabuutiyaanka ayaa weli kubadda ciyaaray. Dhinaca kale Ali waa lagala wareegay kubadda. Casaayo way qabdeen ciyaartoyda Soomaalida kubaddan. Waayahay, kubad fiican markaan Jabuuti. Liibaan waa lagala wareegay markaa, fursad fiican waa laga diiday. Xuseen kubaddii oo ka tegay, mar kale kubad fiican, goolhaye Mustafna Koja ayaa bannaanka u saaray kubadda listeeda leh oo ka timid cidiga Axmed ee Jabuuti. Waxay ahayd kubad cajiiba, Mustafa ayaa se fogeeyey ayadoo uu taas u ka dhigay goolhayaha xulkan Soomaaliya u ciyaaraya tan iyo 2019 kadib. Mustafa Maxamed Yuusuf, golhayihii hore ee Jenya iyo Hegan. Way baastay markaan xulka Jabuuti.
Ismaaciil Cabdisamed, Ismaaciil Maxamuud, Xuseen Maxamuud, Abol Casaanyo, Casaanyo kubaddaas oo Maxamuud bannaanka ay u baxday oo qaban kari waaye. Qaybta hore ciyaarta ayaa weli soconaya, saaxiibayaal. Bannaanka xulka Soomaaliya, Abal Gigli Mohamed oo Talyaaniga ka yimid ayaa ciyaaraya qaybta dhexe. Yonis Casaanyo iyo Maxamuud iyo Xuseen ayaa ah ciyaartooyda ilaa shanta difaac ee garoonka ku jira. Cabdisamad Lima, Ismaaciil Anwar, Cali Shakunda iyo ciyaartooyga Cali Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriqa. Waa lasoo koroosa Jabuuti kubaddan bannaanka kubaddaasi oo golaaye Mustaf ayaana kubaddaasi helay, ayadoosan kubadda bannaanka u bixin. Xuseen faul ayaa loo dhigay ciyaartoyda xulka kubadda cagta Soomaaliya. Ciyaaryahan Cabdisamed horyaalka Griiga ayuu ka ciyaaraa xidigaas. Waayahay, Abal Gigli Mohamed, fursad fiican markan, Yunis bannaankii kubaddaasi uga baxday ciyaartooyga Yunis. Soomaaliya fursaddii ugu fiicneed ay abuureen, laakiin may suurtagelin in markaasi ay gaaraan shabaqa xulka kubadda cagta ee Jabuuti. Waayahay, waayahay, Jabuuti markan faul ayaa loo dhigay ciyaaryahan Cabdisamed, lambarka sideedaad ee xulka kubadda cagta ee Soomaaliya, sidoo kale waa kabtanka caawa ee xulka. Cabdisamed markan Cabdisamed ayaa soo tuuray mar kale. Abal Gegli Mohamed kubaddaas waa uu gaari kari waayey. Waayahay, fursad fiican markan. Oo jaalla ama calaamadda jaallaha ayuu qaatay golahayaha xulka Jabuuti. Ineto Ibn Huyunki calaamadda kaarka digniinta ayaa la siiyey. Xuseen ayaa soo karoosi doona markaan kubadda halisteeda leh. Kubadda leenka imaan doonta ayayna kubaddan tahay. Marka qaar madax ayaa dhasha. Waa ciyaartooyga Liibaan. Liibaan ayaa loo fasax kubadda inuu soo karooso Soomaaliya. Fursad fiican markan. Oh!
Ciyaaryahan Casaayo kubaddaas madaxa bannaanka ayay ka martay. Casaayo madaxa iyo kubaddaas bannaanka ayay ka martay. Jabuuti markaan Abal Gagliye, foul ayaa laga dhigay xulka kubadda cagta ee Soomaaliya, meel halisteeda leh. Jabuuti Soomaaliya Zimbabwe gool iyo eber ayay kaga badiyeen ayagoo halka ku ciyaaraya 5-tii bishii Sebtembar 2019-kii. Ciyaarihii isreebka koobka adduunka ayayna ciyaartaas ahayd. Jabuuti xulka iyada ee Switzerland ayayna ayagana 2-1 kaga badiyeen ciyaarihii 4-tii Sebtembar 2019-kii, ayadoo markii bannaanka u baxday 10-kii Sebtembar bareejo 0-0 ay kusoo dhammaatay. Ciyaartii ugu dambeey Soomaaliya ayaa 2-1 ku badisay. International match ayayna ahayd 27-kii bishii November 2005, waa 2000 waayahay. Xulka kubadda cagta Jabuuti markaan fursad fiican, cross ayaa ka yimid oo bannaanka. Bannaanka kubaddaasi oo baxday. Golaayo Musuf ayaana kubadda markaasi soo qiimeyn doono ama soo ridi doono dhinaca goosha. Mustaf Maxamed Yuusuf, ciyaaryahan Yones Liban Ismaaciil, fursad fiican markaan, foul ayaa loo dhigay ciyaartooyda xulka Jabuuti. Cross ayaa ka yimid, Yunis ayaa soo madaxeeyey, Yunis Cabdirasaaq. Fursad fiican markan, golaaye Musaf ayaa qabsaday. Waayahay. Gees kale markan Jabuuti. Waayahay, gees kale markan Yunis Anwar Caasimad waa qalida kubaddan. Yunis mar kale Cabdisamed Asayo, Asayo danger area ayuu kubad khatar ku baasay. Maxamuud Xuseen, foul ayaa laga dhigay xulka kubadda cagta Jabuuti. Waayahay. Waayahay, qalad ayaa u yaalay ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Jabuuti, ayagana la eegaya xaaladooda caafimaad. 14 daqiiqa ayay soconaysaa ciyaarta, waana 0-0 Soomaaliya iyo Jabuuti.
Anwar Sid Cali Shankunda 5-tii Sebtembar 2019 garoonkan asigoo ku ciyaaraya ayuu dhaliyey gool oo ahaa goolkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka dhalisa koobka adduun kulan ka tirsan isreebkiisa ayna ku badiyaan taariikhda. Jabuuti ayaa ciyaari doonto kulamo ay ka mid yihiin isreeb koobka adduunka ee group stageka. Ciyaartooy 23 jirada iyo Afrika, waa 20 jirada Afrika ayay ciyaari doontaa. Oh, halis ayuu galay ciyaaryahan Cali Cabduqaadir Maxamed Faarax Birikh ayaana kubaddaasi ka faa'iidaysan rabay. Jabuuti ayaana fursaddaas ka khasaarisay. Markan gacan bay u baxday kubadda. Yonis Cabdisamad, Cabdisamad markan, Cabdisamad, Cabdisamad bannaanka ayay kubaddaasi uga baxday. Dhowr ciyaartooy oo Jabuuti ayuuna kubaddii ku dhex qaatay, laakiin may suurtagelin in kubaddaas ay dhaliso. Waayahay, Yonis, Jabuuti, Maxamuud, faul ayaa loo dhigay xulka Soomaaliya, iyadoo weli ay xaaladdu ay tahay mid markaasi labada kooxood bay ciyaarayaan kubad isku dheelatiran oo aad ay isku ilaalinayaan midka midka kale, waxaana xul walba oo aad u baadigoobaya inuu ka faa'iidaysto fursaddiisa uu helo inta ay ciyaartu ay socoto. Balse waxay u muuqataa in labada kooxood ay taxaddi aad u xooggan ay muujinayaan. Ciyaaryahan Liibaan ayaa u furay Maxamuud, fursad fiican Cali, fursad markaa Soomaaliya, oh, fursad fiican markan, oh, Anwar Sid Cali Shakudha, fursad weyn ayay Soomaaliya khasaariyeen, ayadoo markaasi ciyaaryahan Liibaan uu tuuray fursad fiican. Fursad waxay ahayd cajaa'ib ah oo markaasi Anwar markaasi u khasaariyey. Soomaaliyana waxay markaasi taas u ahayd mid halista ay hogaanka ciyaartu ay ku qaban kartay, laakiin may suurtagelin. Maxamuud Liibaan, Cabdisamad Lii, Xuseen, Xuseen, oh, waa laga dida kubaddii. Ciyaaran Ismaaciil, lamarka 10aad ee xulka kubadda cagta Soomaaliya. Soomaaliya ayaana samaystay janis weyn oo u ahaa kii ugu weynaa oo ay sameeyaan inta ciyaartan ay socoto. 19 daqiiqo waa 0-0 Soomaaliya iyo qaranka Jabuuti. Kulan saaxiibtinimo oo ka imaanaya garoonka weyn ee Elhaji Guled Stadium. Jabuuti, Bilaal Mohamed Nuur dhinaca Soomaaliya ayaan kubadda loo wadi doonaa. Waa 0-0 weli. Cross, waayo fursad fiican markan. Oh, Xasaaya ayaa kubadda qardi karay markaan. Anwar Yones, Casayo, Cabdisamad si fiican ayuu ciyaaray. Liibaan, ciyaaryahan Yonis. Soomaaliya ayaa isla hesha kubadda markan. Anwar Ismaaciil, Cabdisamad, Cabdisamad, weli Cabdisamad, Bannaanka ayay kubaddaasi uga baxday. Soomaaliya ayaana fursad fiican sameynaysa. Ciyaaryahan Cabdisamed. Waayahay. Xulka kubadda cagta Jabuuti ayaa markan kubadda bilaabaya. Casaayo. Bannaanka kubaddaa soo baxday. Goosha. Jabuuti. Jabuuti. Jabuuti, no penalty. Si ay ku jirto hab caqli badan ayaana kubaddaasi looga saaray ama looga xiray. Cali. Fursad fiican markaan Anwar. Anwar Said Cali Anwar. Weli markan. Ha socota ayuu yidhi Soomaaliya, garsoorka ciyaarta Jabuuti. Waa yahay markan. Maxamuud waa diiday kubaddaasi in la dhaafo. Xuseen. Oh. Waa yahay. Cabdisamad ayaa markaan ciyaaray. Soomaaliya waa ciyaartooyga ugu saameynta badan ee dhexda ka ciyaaraya ku jira. Anwar Said Cali. Cabdisamed. Ismaaciil. Waa la soo koraysa kubadda markan. Yonis. Yonis. Asayo. Xuseen ayaa kubadda loo furay markan. It's not control Xuseen. Asayo. Liban. Asayo. Gees kale markan kubadda 24 daqiiqa ayay socotaa, waana 0-0. Waayahay. Oo foul ayaa loo dhigay. Break time ayaa loo baxay markan oo biyo cawaal ah, maadaama ay cimiladu ay aad u kulushahay, welina lagu jiro diyaargarowga iyo iska ilaalinta cudurka COVID-19. 0-0 ayaa maraysaa, saaxiib yaal, Soomaaliya iyo Jabuuti, kulanka adag ee ka qabsoomaya gegada weyn ee Alhaji Guleed Stadium, magaalada Jabuuti. Waayahay.
Ciyaartoyda ayaa weli ku maqan biyocawaalka ama wadatashiga, iyadoo ay xaaladdu ay tahay mid markaasi aad ay u adag tahay marka loo eego. Waayahay. Ciyaarta ayaa laisugu soo laabtay kadib 1 minute oo biyo cawaal ah oo labada kooxood markaasi ay sameynayaan. Dib ayaa la isugu soo laabtay markan. Sheekana halkaas ayay maraysaa. Ciyaarta ayaa bilaabatay. Soomaaliya iyo Jabuuti. Waayahay, ciyaartoy Jabuutaanka ayaa weli kubadda ciyaaraya. Waa loo tuuray ciyaaryahan Ismaaciil. Walaaya Jabuuti bannaan kubaddaasi uga baxday. Jabuuti, Abalgagli Mohamed oo laga soo saaray kubadda markan. Yonis waa laga dafay ciyaartoyda. Yonis foul ayaa markaasi lagu galay, kaarka digniinta ayuuna qaatay. Macalin Salaad ayaa kiciyey mid ka mid a ciyaartoyda. Ciyaaran Saadiq ayaana fadhiga laga kiciyey. Bidix ayuuna ka ciyaara Saadiq. Jabuuti ayaa fursad fiican markaa haysto kubadda oo leenka imaan doonto bilizona ama freekiga. Ciyaaraan Yonis ayaana galay. Waa la soo cross markaa kubadda. Golaaye Musaf ayaa bixiyey. Waayahay, Jabuuti waa lagala wareegay markaan Xuseen Fargacan. Golaaye Mustaf, garsoorka foul ayaa banaanka kubaddaas soo baxday. Jabuuti ayaana banaanka kaga baxday. Mustafa ayaana soo tuuri doona. Waa goosha xulka kubadda cagta Soomaaliya ee kubadda markaan taala. Mustaf Maxamed Yuusuf waa markii ugu horeysay xulka Soomaaliya uu ciyaarayo tan iyo 2019. Ismaaciil waa ciyaaryahan Cali. Ciyaare Maxamuud. Jabuuti kubaddaas bannaanka uga baxday. Cabdisamed oo uu diiday in la maro.
Ismaaciil baas bixiskii bay diideen. Waayahay, markaan fursad fiican ay Jabuutiyaanka heleen, waa la soo karoosay. Cabdisamad waa la soo dhaafay. Soomaaliya waa laga dhaliyey. 1-0 ee ciyaartu markaan maraysaa. Soomaaliya ayaa laga dhaliyey, Jabuuti ayaana dhalisay. 1-0 markan, 1-0, 1-0. Daqiiqadii 30aad ayaana Soomaaliya laga dhaliy gool. Waayahay. Waayahay. Taageerayaasha Jabuuti ayaana fadhiga ka kacay. Soomaaliya 0, Jabuuti gool. Waayahay, markan waa soo fogeeyeen Jabuuti kubaddan. Waayahay, Liibaan kubaddaas bannaanka ayuu u saaray. Jabuuti gool, Soomaaliya 0. Daqiiqadii 30aad ayaa laga dhaliyey xulka Soomaaliya gool. Xulka kubadda cagta Jabuuti, taageerayaasha Jabuuti ayaana fadhiga isla helay. Fadhiga waxaa ka kacay ciyaaryahan Ciise iyo ciyaaryahan Sayid. Sidoo kale Faad ayaa la kiciyey. Ciyaartooyga ayaa la dabiibayaa weli oo Jabuuti ah. 1-0 ayay sheekada maraysaa, saaxiibayaal. Xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa laga dhaliyay gool. Waayahay. Cabdisamad Maxamuud, Casaayo, Maxamuud, Ismaaciil, Xuseen, cross ayaa ka yimid Xuseen. Oh, may noqon, waa soo saareen Casaayo. Abal Gegle bannaanka ay kubaddaas uga baxday Jabuuti. 34 daqiiqo ayay sheekadu maraysaa. Jabuuti gool, Soomaaliya 0. Ciyaaryahan Liibaan. Waad ka soo saaray goolhayaha Jabuuti. Waayahay, Yonis. Waayahay, bannaankii kubaddaa soo baxday.
Lambarka 18aad ee xulka kubadda cagta ee Jabuuti ayaa dhaliyay goolkaas. Samuel Timidayo, ciyaartooga la yidhaahdo Samuel. Golaayo Mustafa Maxamed Yuusuf ayaa markan ciyaaraya. Abdul Gigli Mohamed, ciyaaryahan Cabdisamad Yonis ayuu la ciyaaray. Yonis mar kale iyo Anwar kubad fiican ay isla ciyaareen. Gacantuur ayaa la yidhi. Yonis kubaddaas bannaanka uga baxday. Dhowr ciyaartooy oo xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaana loo kiciyey fadhiga. Waa la tuuray markan. Samuel Abalgal ayaana kubaddii ka qaaday. Casayo ayaa markaan kubadda ciyaaraya. Difaaca dhexe ee xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Faul ayaa loo dhigay ciyaartooyda Somalia National Team. Cali Maxamed Faarax Birikh, Cali Cabduqaadir Maxamed Faarax Birikh ayaa lagu gala qaladkaas. Kubad bilizona halisteeda leh ayaana Soomaaliya haysataa markaan. Goolka ayay ku soo bareejey karaan. 37 daqiiqo ayayna maraysaa. 37 daqiiqo bilizon. Jabuuti iyo Soomaaliya labadan kooxood ama labadan xul ayaa ka qayb galaya. Waa la fasax markaan kubadda ciyaaryahan Cabdisamad. Oh! Weli markan oo fursad dahabi ayay khasaariyeen ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Ciyaaryahan Cali ayaana markaasi iska lahaa fursaddaas oo uu markaa isku dayay inuu dhammaystiro, laakiin uu shabaqa gaari waayey. Casayo bannaankii kubaddaasi uga baxday. Casayo Cali Cabduqaadir Maxamed Faarax Birikh ayaana fursaddaas haystay. Wuxuu ahaa ciyaartooyga lambarka 16aad ee weerarka ciyaaraya. Jabuuti, Jabuuti, Samuel Abo, Asayo, Yones, Abdisamad Mahamud. Waayahay, fursad fiican markan dhexda. Samuel, fursad fiican markan ciyaartooyga marka 12aad ee xulka kubadda cagta ee Jabuuti, Saalax Burhaan Xasan, waa ciyaaryahan halistiisa leh. Shuudkii koowaad ayuuna markaasi kubadda ku bartilmaameysaday dhinaca goosha xulka Soomaaliya. Cali madaxsiga ayuu ku qaatay. Labarka 16aad ee xulka Soomaaliya. Kabtankii dhan ayaaba ka lumay. Kursiga kaadka ayay ku soo laabteen ciyaartoyda uu ka mid yahay Cawad oo shalay soo galay New Zealand.
Xasanyo ayaa soo tuura kubaddan. Fursad fiican markan. Waa laga dafa kubadda markan. Fursad fiican. Jabuuti, Jabuuti. Maxamuud ayaa si fiican u ciyaaray markan. Yonis Ismaaciil. Waa laga qaatay kubadda markan Jabuuti. Ciyaaraan Maxamuud. Xuseen kubaddaas bannaankay u baxday. Daqiiqadii 41aad ayay sheekada maraysaa, waana 0 gool iyo 0 oo Soomaaliya ayaa lagu leeyahay. Waayahay. Dhaawac ayaa jira oo ciyaartooyda qadka dhexe markaan. Mustafa ayaana kubaddaasi badbaadiyey. Ciyaaryahan Yonis ayaana kubadda markaasi dhaawacmay. Sidoo kale Xuseen. Jabuuti. Ciyaartooyda qaar ee labada dhinac ayaa isqababsi u dhex maray. Ciyaaryahan Yonis ayaa u muuqday in garoonka uu ka bixi doono. Saadiq ayaa ciyaarta soo geli doona goordhow. Ciyaaryahan Saadiq Maxamed Cilmi. Daqiiqadii 43aad ayay maraysaa sheekada, saaxiibayaal. Waa gool iyo 0, Jabuuti ayaana ku hogaaminaysaa xul kubadda cagta ee Soomaaliya. Yonis ayaa u sheegay tababaraha inuu fiican yahay ciyaartan uu sii wadan karo. Hal daqiiqa dheeri ayaana ciyaarta lagu daray. Soomaaliya 0, Jabuuti gool. Waayahay. Gacan tur ay markaan turan doonaan. 1-0 ay sheekadu maraysaa markaa Yonis. Faul ayaa loo dhigay ciyaartooyda xulka Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya. Qaybta koowaad ayaa soo ilaatay, saaxiibayaal. Jabuuti gool, Soomaaliya 0.
Ciyaartooga lamarka 16aad ee waa qaranka Jabuuti, waa lamarka 18aad Samuel Timadayo ayaa dhaliyay goolkaas oo Soomaaliya iminka lagu hogaaminayo. 1-0 ay sheekadu maraysa, saaxiibayaal. Waxaan arki doonaa waxa dhaca qaybta labaad, ayadoo labada xulna ay soo bandhigeen ciyaar aad markaasi fiican oo ay daawadayaasha garoonka jooga ay aad ugu qanceen. Labada dhinacba aad ayay markaasi ciyaartu maarinayaan, laakiin 1-0 ay ciyaartu maraysaa, waana mid ka mid ah kulamada saaxiibtinimo ee u diiwaan gashan hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Qaybta koowaad ayaa sidaas kusoo ilaatay, saaxiibayaal. Aynu aragna waxaa dhaca qaybta labaad. Waalihiiniyo saaxiibo, goolka Ducaale ma dhalin be 18-ka 18-ka dhaliyay goolkan iyo goolka Samuel dhaliyay 18-ka dhalina. Yaa dhaliyay marka? Samuel mo 18-ka. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa bilaabatay, saaxiibayaal. Soomaaliya iyo xulka kubadda cagta ee Jabuuti, iyadoo markaasi kulanka qaybtii hore kusoo dhammaaday 1-0 oo ay Jabuuti markaasi ku hogaaminayso. Ciyaaryahan Samuel ayaa dheliyey goolka. Ciyaaryahan Samuel waayahay. Soomaaliya markaa fursad fiican, Saadiq, Saadiq markaa fursad fiican, Saadiq. Oh, may noqon si qurux badan ayay markaan Soomaaliya fursaddaasi u sameysay, iyadoo Yonis ciyaarta laga saaray, waxaana ciyaarta soo galay xidigaha lagu magacaabo Saadiqa. Geesraad ama corner kick ayay markaana Soomaaliya ay soo turan doontaa. Ciyaaraan Liibaan. Liibaan ayaa soo ciyaar geli doona markaan. Liibaan oo soo korayso kubaddaas. Oh, ciyaaraha Casaayo kubaddaas foul ayaa laga dhigay, iyadoo golaayaha Jabuuti oo markaa qalad lagu galay. Qaybta labaad ayaa bilaabatay, iyadoo qaybtii koowaad ee ciyaarta kusoo dhammaatay 1-0 oo Jabuuti ay kubadda markaa ay ku hogaaminayso. Ciyaaraan Ducaaley ayaa kubadda soo baas bixiyey, iyadoo Samuel uu ahaa dhammaystirkii goolka. Jabuuti ayaa ku jirta qiimeynta FIFA booska 183, halka ay FIFA ay kaga jirto booska qiimeynta waddamada adduunka kaalinta 197aad, taasoo la micnaha inay ka hooseyso keliya ilaa iyo saddex waddan. Markii ugu dambeysay labadan xul ay wada ciyaaraan, Jabuuti ayaa 1-0 ku badisay. Guushii ugu weyneed ee Jabuuti Soomaaliya ka gaartayna waxay ahayd ciyaar 4-0 ku dhammaatay, waxaana ay ahayd kulan saaxiibtinimo ay ciyaareen 20 jirada Jabuuti iyo 20 jirada Soomaaliya. Bannaankii kubaddaasi u baxday, Bedelkii ugu horeeyey ayuuna sameeyey tababaraha xulka Soomaaliya ee macalin Sanaad, iyadoo ciyaaryahan Yonis ciyaarta laga saaray, Saadaq ayaana ciyaarta soo galay. Foul ayaa loo dhigay ciyaartoyda xulka Jabuuti. Xulka kubadda cagta ee Jabuuti ayaa la ciyaari doona qaranka Mauritania ciyaaraha waa ciyaaraha markaasi koowaad ee isreebka koobka adduunka ee heer group stageka. Soomaaliya Cumaan ayay wajihi doontaa 20-ka bisha Juun, halkaas Jabuuti iyo Lubnaan ay wajihi doonto. Arab Cup waayahay. Golaya Mustafa ayaa kubadda markaa soo tuuray. Xuseen Ismaaciil Maxamuud Liibaan Cabdisamad Ismaaciil markan Xuseen waa laga soo saaray kubaddan. Samuel Golaya Mustafa ayaana kubaddii qabsaday markan. Cabdisamad Xuseen qadka dhexe Jabuuti si fiican ay markaan kubadda oo ay iskula heleen ciyaartooyda Jabuuti. Saalax Burhaan Xasan, ciyaartooyga marka 12aad ee xul kubadda cagta ee Jabuuti, ciyaaryahanka qaybta dhexe garoonka ciyaaraya Anwar Sid Cali Shakunda waa dhaliyaha gool ay Soomaaliya ka dhalisay koob adduun kulanka streebkiisa ayna ku badiyeen 5-tii Sebtembar 2019-kii. Cabdisamad Abol Abdulgagli Mohamed Cabdisamad waa laga dafa kubaddii, waa uu saxiyey laakiin dib ayuu celiyey kabtanka xulka Jabuuti. Waais Daawud Waais Cabdisamad Xuseen Xuseen si fiican ayuu kubadda u qaatay. Waayahay Xuseen Ismaaciil, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdiqaadir Maxamed Faarax Brikh ayuu la ciyaaray kubadda, laakiin baaska ayaa ah mid aan dhammaystirmin. 51 daqiiqa ayay maraysaa saaxiibayaal. Qaybta labaad Soomaaliya 0, Jabuuti gool. Waais Daawud Waais, kabtanka xulka Jabuuti. Burhaan ayaa tuuray, Samuel ayaa saastay, mar kale Samuel, si fiican Samuel, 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 oh! Samuel ayaa markaasi isku dayay fursad fiican laakiin may noqon. Taageerayaasha ayuuna fadhiga ka kiciyey daqiiqadii 52aad ciyaaryahan Samuel. Sadaq, ciyaaryahan Cabdisamad, ciyaaryahan Xuseen Cabdisamad, wrong pass, baaski ayuu qalday ciyaaryahan Cabdisamad, lamarka sideedaad ee xulka kubadda cagta Soomaaliya, kabtanka xulka Ocean Star Mahamuud ayaa markaan ciyaaray. Liibaan Asayo Cabdisamad Ismaaciil Samuel, waayo fursad fiican markaan Jabuuti, Jabuuti. Oh, golaaye Mosef ayaana kubadda mar kale helay. Jabuuti fursad ay markan ay heleen, sidoo kale way khasaariyeen. Abal Abdallah Geg Sadaq ciyaaryahan Liban waa tuuri. Anwar, Anwar kubadda waxaa qabsaday Maxamed Burhaan Moxamed oo golahaya la ciyaaray. Inozi Irumonya. Golahaya Mustaf Maxamed Yuusuf ayaa ciyaari doona markaan oo goosha u ilaalinaya qaranka Soomaaliya. Aba Ismaaciil, Ismaaciil markaan ciyaaraan Xuseen Ismaaciil. Corna Ismaaciil geeslaad ayuu keenay, Liibaan ayaana soo tuuri doona. Yes. Cawad Darmaan, dhowr ciyaartooy oo wiilasha Ocean Star ayaa sidoo kale ciyaartan ka qayb qaadan doona silnimada dhigooda Jabuuti. Ciyaaraan Liibaan ayaa markaan kubadda soo tuuri doona. Garsoorka ayaa bixinaya calaamadda digniinta. Kabtan Casaayo iyo ciyaartooyga kabtanka ee Jabuuti ayaa labada kaarba la siiyey. Wais Daawud Wais ciyaartooyga la yidhaahdo iyo Axmed Saciid Axmed Casaayo. 55, 56 minutes ayaa ciyaarta maraysaa, 56 daqiiqo. Liban cross, Liban fursad fiican markan. Oh, Burhaan waayahay Musaf ha socoto garsoorkii advantage markan Soomaaliya. Ismaaciil Anwar Sida Cali Shakuda Anwar, Anwar, Anwar. Oh, Anwar ayaana kubaddaasi meel qaldan dhiibay, iyadoo ay ahayd fursad weyn oo soo martay ciyaartoyda Soomaaliya. 57 daqiiqo. Waayahay. Jabuuti Wais Daawud Wais. Cabdisamed Saadaq.
Waa laga dafay Liibaan, kubaddii waa qalday Burhaan, Burhaan bannaanka. Burhaan fursad fiican ayuu khasaariyey bannaanka. Badel ayaa dhacaya, waxaana ciyaarta soo galay lambarka 10aad ee xulka Jabuuti, Abuukar Cumar Cali. Waxaana ciyaarta laga saaraya ciyaaryahanka Saalax Burhaan Xasan oo si fiican kubaddan u ciyaaray inta uu ku sugnaa garoonka. Anwar Xuseen, Sadaq, Xasanyo, Sadaq dib ayuu celiyey kubadda ciyaaryahan Liibaan Dalmar iyo ciyaarta waxaa soo geli doona ciyaaryahan Cawad Darmaan weeyaan. Xuseen, Xuseen faul ayaa lagu galay, garsoorkana uu dhigay. Anwar Sid Cali Shakunda ayaa ciyaarta laga saaraya. Sidoo kale lambarka 10aad, lambarka 11aad ayaa ciyaarta sidoo kale ka baxay. Anwar iyo Ismaaciil, Anwar iyo Ismaaciil ciyaarta ayaa laga saaray. Waxaa soo galay ciyaarta ciyaartooyga lambarka 11aad Maxamed Cabdulaahi Awad, lambarka 18aad ee xulka qaranka Soomaaliya Darmaan Xarbi Xasan. Saadiq ayaa soo koraysa kubaddii. Oh, may noqon. Ciyaaryahanka Saadiq. Fursad fiican markaan Soomaaliya, Jabuuti, Jabuuti. Ah, fantastic. Abal Gagle Mahamad ayaa si fantastic kubadda uga soo saaray. Waayahay. Xuseen Caawad, Caawad markan waa laga diiday. Haaroon, Haaroon kubaddaas Soomaaliya ayaa markan dhinaceeda loo wadi doonaa gacantuur. Waayahay, bannaanka kubaddaas uga baxday ciyaartooyga Jabuuti. Markaana Soomaaliya golaaya Muuse Maxamed Yuusuf. Maxamuud waaya markan Jabuuti.
Waais Daawud Waais waa laga diiday kubaddaas. Xidiga ugu way aragsan Jabuuti. Waaya markaan fursad fiican, fursad fiican markaan, waaya fursad fiican markaan. Oh, offside ama garab dhaaf ayaa la leeyahay. Offside ama garab dhaaf. Offside. Waxay u baahneed kubadda si khabiirnimo ah, laakiin may suurtagelin. Waais Daawud Waais markan Jabuuti. Xidigaha xulka Jabuuti bedel ayuu markaan samayn doonaa macalinka Jabuuti. Maxamuud ayaa markaan ciyaaraya oo ciyaartooyga xulka qaranka Soomaaliya ah. Waayahay, fursad fiican markan. Abol Liibaan, fursad fiican markan, may suurtagelin. Si fiican ayuu u kontroolay. Gees kale ayaa loo weeciyey ciyaaryahan Haarun. Oman iyo Lubnaan ayay u kala bixi doonaan labadan xul 20-ka Juun iyo 23-ka Juun. Ciyaaraha isreebka koobka Arab Cup ee dalka Qatar ka bilaabamaya. Waxaynu ku biiri doonaan haddii ay soo badiyaan kulamada group stageka ee tartankan bisha December bilaabanaya, kaas oo gogol xaar u ah dhacdada koobka adduunka ee 2022-ka. Waais Daawo Samuel. Calaamadda jaalaha ayuu qaatay ciyaaryahan Cali Cabduqaadir. Waxaan loo wacayaa kooxda caafimaadka. Bedel ayaa dhacaya. Emmanuel ayaa ciyaarta laga saaray oo ah dhaliyaha goolka. Emmanuel waa Samuel Timidayo oo dhaliyaha goolka ayaa laga saaray ciyaarta. Waxaana ciyaarta markaas soo galay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ridwan Awud Dhere. 66 daqiiqa ayay sheekadu maraysaa, waana gool iyo eber Soomaaliya ayaan lagu leeyahay. Ridwan kubaddaas waa gaari waayey kubadda markan. Saadaq ayaa qaban kari waayey kubaddaas.
Bannaanka u baxday markaa dhinaca Soomaaliya ayaa loo wadayaa. Labada xul ayaa midka mid kale haysta fursad kale oo weyn oo ay ciyaartan saameyn ay ku yeelan karaan. Cross. Golaaye Mustaf Maxamed Yuusuf ayaana kubaddan soo ciyaari doona. Jabuuti. Mustaf Casaanyo. Abo. Liban. Wais Daawud Wais ayaa durba fadhiga ka kacay. Waxaa ciyaarta soo geli doona ciyaartooyga Saciid. Waayahay, Saciid markaan waa ciyaartooyga Jabuuti. Abal, ciyaaryahanka ugu saameynta badan qaybta dhexe ee difaaca ee xulka qaranka Soomaaliya. Waa bedel markan. Xuseen ayaa ciyaarta laga saaray. Break time ayaa salaaday. Xuseen Cabdikariin Moxamed ayaa ciyaarta ka baxay oo lamarka toddobaad ah. Waxaana ciyaarta soo galay ciyaaryahanka lamarka labaad ee xulka qaranka Soomaaliya, Zayid Muuse Axmed Faarax. Xidig ku dhashay dalka Australia ayaa ka mid ah ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waayahay, labada kooxoodna waxa ay midka midka kale aad ay uga baqanayaan inuu gool ka dhasho, iyadoo Soomaaliya ay tahay xulka saameynta ugu badan uu kulankan uu ku leeyahay, maadaama laga doonayo inay gool bareejo ay la timaado. Jabuuti waxay ciyaarayaan ciyaar deganaan ku dhisan iyo fooljignaan meel fog ah, iyadoo tababaruhu uu saameyn ku yeelanayo natiijada habda ciyaarta. Marka loo eego in ciyaarta laga saaray dhaliyihii goolka ee Samuel Timadayo ayaa keenaysa in weli macalinka uu ku xisaabtamaya ciyaartooygiisa muhiimka ah inaysan ciyaartan qeyb weyn ka qaadan, sababo la xiriira inay dhici karaan inay ku dhaawacmaan ama markaasi ciyaartu ay u noqoto mid ay ciyaaraha xiga ay ka qayb qaadan waayaan. Soomaaliya dhinkeeda waxa ay saameyn dhammaan ciyaartooydii ugu wanaagsanaa uguna cajaa'ibsanaa ee loo soo xulay in tartankan ay ciyaaraan ama kulankan iyo sidoo kale ciyaaraha koobka xiisaha badan ee loogu magac diray Arab Cup, kulanka isreebka koobkaas oo 20-ka Juun ay la ciyaari doonaan qaranka dalka Oman. Soomaaliya ayaana ciyaari doonto kulankaas iyadoo ay tahay 5 maalmood kadib oo kulankoodii labaad. Soomaaliya ayaa markaasi ciyaartan waxay doonaysaa in ay ugu yaraan ay u noqoto mid isku furto, isla markaana ay isbeddel weyn ay ku sameeyaan. Waayahay, Zayid ayaa ciyaartaa soo galay daqiiqadii 72aad. Australia ayuu ku dhashay ciyaaryahan Sayid Maxamed Faarax.
Waa Sayid Muuse Axmed Faarax, ciyaaran Casaayo Abal Gigle Mohamed Maxamuud ayaa markaan ciyaaraya lamarka afraad ee xulka. Waaya markaan gees kale ayuu la ciyaaray ciyaaryahan Cali Cabdiqaadir. Cabdisamed ayaa la siistay. Liibaan, Liibaan Abal Saadaq, waa Casaayo Cabdisamed oo laga diiday kubaddaas. Darmaan faul ayaa loo dhigay xulka Soomaaliya. Dhinaca Jabuuti ayaa loo wadi doonaa, laba ciyaartooy ee Jabuuti ayaana ciyaarta soo geli doonto. Lamarka 17aad ee xulka Jabuuti ay ciyaarta ka qayb qaadan doona, ayadoo ciyaarta laga saarayo ciyaaryahan Wais Daawud Wais oo kabtanka xulka ah. Sidoo kale waxaa ciyaarta laga saaray lamarka 13aad ciyaaryahan Fuaad Muuse Roble, waxaana ay ciyaartooyga ay yihiin kuwa markaas Muraad Cabduqaadir ayaa soo galay lamarka 21aad ah iyo lamarka 17aad ee xulka qaranka Jabuuti ayaa ciyaarta soo galay. Yaabe Sayid Ismaan, Yaabe Sayid Ismaan iyo Fuaad. Aan aragno ciyaartan haddii Jabuuti gool ku difaaci karaan. Waa la soo karoos markaa kubaddii Soomaaliya. Jabuuti faul ayaa loo dhigay xulka Soomaaliya. Taabashadiisii ugu horeysay qalad ayaa lagu galay ciyaaryahan Sayid. Caawad ayaan kubaddaas soo tuuri doonaa. Caawad ciyaartooyga ilaado lambar 11aad ee xulka qaranka Soomaaliya. Caawad Caawadaa soo tuuri markaa kubad fiican. Weli markan Jabuuti waa isqaldi rabeen, qaladkooda ayaana ku adkaatay in lagu canaanto. Jabuuti kubad isku haleenah ayay u muuqatay, iyadoo ay ciyaartooydu Soomaaliya ay kubaddan ka faa'iidaysan waayeen. Faul ayaa loo dhigay xulka Jabuuti. 15 daqiiqa ayaa ka harsan 90-ka daqiiqa ee ciyaarta. Soomaaliya eber, Jabuuti gool. Ciyaar ka soconaysa garoonka weyn ee Elhaji Guled Stadium, magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Mustaf Maxamed Yuusuf ayaa markaan kubadda soo ciyaar gelin doona. Waa golahayaha Jabuuti weeyaan imanan. Golahaya Mustaf. Mustaf Maxamed ayuu la ciyaaray. Abol. Waayahay Awad, fursad fiican markaan, si fiican ayuu Liibaan uga soo qaada kubadda. Cabdisamed Asayo Abo Darmaan. Waayahay Casaayo Darmaan kubaddaas waa gaari waaye. 77 daqiiqo. Jabuuti.
Garabdhaaf ama offside ayaa laga dhigay xidigaha xulka Jabuuti, iyadoo ciyaartu weli ay tahay 1-0. Waayahay, foul ayaa loo dhigay Jabuuti. Ciyaaryahanka xulka Jabuuti Abubakar oo u baasi durbadii Abubakar banaanka ayay keeneen, waa iska soo saareen xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Garabdhaaf ama offside ayaa laga dhigay xulka kubadda cagta ee Jabuuti. 10kii daqiiqo ee ugu dambeysay ciyaarta ayaana bilaaban doonta, taas oo ay labada kooxoodba midka midka kale uu doonayo natiijada uu ku faraxsan yahay ciyaarta ay noqoto. Soomaaliya ayaa doonaysa in goolka ay soo bareejeyso. Jabuutina waxa uu xulka uu doonayaa in kubadda ay sii haystaan. Mise qalda ayay sameeyeen ciyaartooyda xulka Jabuuti, laakiin difaaca ayaa kubaddaasi saxay. Waayo fursad fiican markan waa la soo karoosay. Waxa ay ahayd markaasi fursad weyn oo ay soo martay mar kale weeraryahanka Cali Maxamed Cabdiqaadir Faarax Biriqa. Waayahay, bannaanka kubaddaa soo baxday markan. Caasima dib ayuu markaan kubadda u celiyey. Asayo Abal waayahay, waa iska soo saareen Jabuuti. Maxamuud Darmaan Casaanyo Maxamuud Maxamuud Faul ayaa markaasi laga dhigay ciyaartooyda Jabuuti. Liibaan Casaanyo ciyaartooyga Sayid mar kale Sayid faul ayaa markaa laga dhigay ciyaartooyda xulka Jabuuti. Way baasteen durbadiiba. Xasaanya markaan faul halistiisa ayaa markaa loo dhigay xidigaha xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Ciyaaryahan Darman ciyaaran qaladkaas lagu sameeyey. Waayahay, Halisteeda leh iyo markaan ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ay haystaan fursad halkaas oo ay markaasi ay ku dhalin karaan kuna soo bareejeyn karaan goolka ciyaarta lagu hogaaminayo, kaas oo dhashay bilowgii qaybtii hore, waa dhammaadkii qaybtii hore ee ciyaarta. Daqiiqadii 30aad ayuuna goolkaas dhashay ama Soomaaliya laga dhaliyey. Ciyaaryahan Liibaan ayaa markaan kubadda loo fasaxay inuu tuuro. Shanta gaabiistaha xulkan Liibaan Cabdicasiis Cabdulaahi, xidigan oo 24 jir ayaa ku dhashay dalka Finland. Liibaan waa la fasaxay. Liibaan, oh, bedel ayay ciyaarta sameynayaan Jabuuti, bedel. Laacib kale marka 15aad ayaan ciyaarta soo galay. Abbas Fuad, Abbas Fuad ayaa ciyaarta ka baxay. Ali Yuusuf ayaana ciyaarta, waa Cali Yuusuf ayaa ciyaarta ka baxay. Sidoo kale waxaa ciyaarta soo galay Mahdi Xuseen.
Mahdi Xuseen iyo waxaa baxeen ciyaartooyga Cali Frader ayaa ka ciyaarta Abbas.
Waayahay, Sabri Cali Moxamed iyo Abbas ayaa ciyaarta soo galay. 85 daqiiqo ciyaarta maraysaa, 5 daqiiqa ayaana ka harsan 90-ka daqiiqo. Soomaaliya 0, Jabuuti gool. Kulan saaxiibtinimo oo ka qabsoomaya garoonka weyn ee Alhaji Kulet. Waa soo koroosa markan, waayahay, dhinaca kale ayuu u geliyay ciyaaraan Caawad Hasanyo. Maxamuud Maxamuud faul ayaa looga garsoorka ayaa durba dhigay. Markaan ciyaartooyga Abal Gigli Mohamed Saadaq. Cabdisamad kubadda asiga ayuu ku baxday. Ciyaaryahan Saadaq banaanka gacantuur. 8-6 ayaa ciyaarta maraysaa. Waayahay, fursad fiican markaan, fursad fiican Soomaaliya weli. Waayahay, waa laga diiday dhammaan. Sayid ayaana markaasi si fiican u habeeyey kubaddaas, laakiin uma ay suurtagelin. Sayid, 86 minute. Golaayaha xulka Jabuuti, ciyaaryahan Xasanyo. Waayahay, Waayahay, fursad fiican markan Jabuuti oo fursad fiican ayay khasaariyeen ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee Jabuuti, ayadoo Soomaaliya looga dhigi rabay ciyaartan mid markaasi la go'aamiyey natiijadeeda. Abal Gegle Mohamed. 89 daqiiqo ayay sheekada maraysaa. Soomaaliya 0, Jabuuti gool. Waayahay, Dubay markaa kubadda loo celiyey. Waayahay, faul ayaa loo dhigay ciyaartooyda Soomaaliya. Dhammaadaynu ku dhowdahay ciyaarta. Asaayo 90-kii ayay ciyaartan ku dhacday markan. Waayahay, fursad fiican markan. Koorna markan Soomaaliya ama Geeslat. Waaya markan Jabuuti, Soomaaliya Liibaan. Oh, koorna kii kale markan. Liibaan ayaa ciyaarta laga saaray, waxaana soo galay ciyaaryahan Ciise. Ciise Axmed Ismaaciil ayaana ciyaartaa soo galay. Liibaan lamarka lixaad ayaana ciyaarta laga saaray. Waa soo kalos markan, waa iska soo saareen Jabuuti. Waayahay, Jabuuti markan. Saadaq. Waayahay, Jabuuti ayaa markan kubadda ciyaari doonta gacantuurka. Ciise. Cabal Gigli kubadda markan. Bannaankii kubadda u saareen Jabuuti. Ciyaarahan Saayid.
Mar kale Sayid Darmaan Casayo Abal Gegle Mohamed Cabdisamad Awaad, fursad fiican markan. Soomaaliya ayaana markaasi ciyaarta weli gabagaba ah, gool iyo eber ayaa lagu hogaaminayaa. Weli waxaa soconaya wakhtigii dheeriga ee garsoorka uu ku daray. Way dhammaatay, saaxiib yaal, ciyaartii. Soomaaliya gool ayaa looga badiyey 0. Jabuuti gool, Soomaaliya 0. Sidaasayna ciyaartu kusoo dhammaatay, saaxiib yaal, ayadoo ay sheekadu ay ku soo gabagooday 1-0. Samuel ayaana dheliyey goolkaasi daqiiqadii 30aad. Sidaasayna sheekadu kusoo dhammaatay, saaxiibayaal, ayadoo ay sheekadu ugu dambeyna noqotay mid 1-0 ay Soomaaliya ciyaarta ku badisay, ayadoo ugu dambeyn ciyaartu ay noqotay Soomaaliya looga badiyo 1-0. Tabinta ayaa halkaa ku dhan.